Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka hanaanka qaran ee dib u eegista dastuurka dalka oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa maanta Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka daahfurka dib u eegista arrimaha dastuurka oo muddo 3 maalina ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan ka qayb galay madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a maamul goboleeda iyo ururada bulshada rayidka. Qodobo dhowr ayaa laga saaray shirkan, waxaana saxaafadda u akhriyey gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, Maxamed Cabdalla Saalax.
Soo socda inta lagu guda jiro 2018, saxitaanka dhammaan qaladaadka farsamo ee dastuurka, qodobada dastuurka ku-meelgaarka ah ee u baahan in dib u eegis lagu sameeyo, sida wax ka beddel, wax ku daris ama wax ka dhimid. Qodobada u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed waa inay gaaraan heshiis dowladda federaalka iyo dowladaha xubin ka ah dowladda federaalka. In qodobo dastuuri ah loo beddelo heshiisyada ay gaaraan dowladda federaalka iyo dowladda xubin ka ah dowladda federaalka, iyo muddada lagu guda jiro kalfadhiyada baarlamaanka ee 2019, waa in la ansixiyaa dhammaan cutubyada dastuurka ku-meelgaarka ah oo ay ku jiraan qodobada u baahan wadaxaajood siyaasadeed.
Wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa shirka ka sheegay in Jubbaland aysan diidanin shirka arrimaha dastuurka looga hadlayo, laakiin ay jiraan arrimo farsamo lana xalin doono.
Walaalaheen Jubbaland waa naga maqan yihiin, laakiin uma maqna dastuurka inay ka caraysan yihiin, waxyaalo kalaa jiro. Jubbaland saaxiibka ugu weyne federal government ku leedahay aniga waaye. Dastuurkooda anaa wax ka qoray, madaxdooda saaxiibaan la wada ahay. Guddiyadeenna iyo annagana waxaan diyaar u nahay marka ugu dhaqsi badanna inaan tagnaa, aan la soo fadhiisanaa, la soo xaajoonnaa, aan ku soo celinaa wadatashiga aan wada leenahay kulligeen.
Gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in la xaday dastuurkii Soomaaliya.
Waxaan rabaa, walaalayaal, dastuurkii waxaa maqlayseen waa la xaday, waa la helay, waa lala tegey, waa ka maahan. Saddex baa aragnay. Dastuurku waa hal mid. Dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa midkaas, ma jira mid kale. Nuqulkiisii asalka ahaa oo Soomaali wada saxaaxatana wuxuu ku jiraa gacanta guddoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaanteen ayuu gacanta ku jiraa. Marka wararkaas tirada badan oo nala ka weydiinaya meelaha halkaasaan ku.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa soo xiray shirka, wuxuuna soo jeediyey in la dhaqangeliyo qodobadii shirka ka soo baxay.
Waxaad maanta markhaati ka tihiin daahfurka ololaha dib u eegiska iyo dhammaystirka dastuurka. Waxaan ballan qaadaynaa in warmurtiyeedka iyo baaqa aad soo saarteen aan hirgelin doono, diyaarna u nahay inaad nagula xisaabtantaan. Gobolladii gebagabadii waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa intaanan gebagabayn, dastuurka wuxuu soo maray marxalo kala duwan, sida hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku qoran tahay. Waxaan idin sheegayaa, anoo ku hadlayaa magaca baarlamanka federaalka, dastuurka laba qeyb ayuu ka koobnaa. Qeybna wuxuu ahaa qeyb farsamo ah, qeybna wuxuu ahaa qeyb siyaasadeed. Qeybtii farsamada ahayd waxay ku dhowdahay gebagebay ku dhowdahay, waxaa harsan waa qeybta siyaasadda ah. Maanta waxaan filayaa in qeybtii labadii qeyboodba ay u gudbayaan Soomaaliya meel walbo ay joogaan.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN TV, Muqdisho.